Asalaamu calaykum guys, team 252, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaan aad iyo aad muhiim u ah oo ah why ama sababta alt season dambe uusan u dhici doonin, anagoo sababeynayna qodobo aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kale maangalna ah. Haddii aad toos u galno qodobka ugu horeeya uusan alt season u dhici doonin waxay tahay in saa ujeediin total market cap hadeertaan waa 3.5 trillion. So almost 2.2 trillion waxay ku jirtaa lacagahaas oo idil oo suuqa wada yaallo. Bitcoin ay ku jirtaa in kamida oo ah, saa ujeediin, waa 2.24 trillion ayaa ku jirto Bitcoin. So sababaha ugu weyn oo uusan alt season u dhici doonin ayaa waxay tahay in institutionskii iyo governmentskii iyo big money iyo big playerskii, waxaasoo dhan ay lacagahooda ku maalgashteen ama ku aamineen kaliya Bitcoin. That's why Bitcoin oo almost sanadihii soo dhaafay kaliya up only, kor isaga socotay almost ilaa ay ka gaarto all time highgeeda oo ah 120,000. So sababta ugu horeysa waa taas oo ah in lacagaha ugu badan ee crypto soo gala inay toos u aadaan Bitcoin, maadaama ay tahay safe haven asset ee governmentska, institutionska uu yahay coinka kaliya ay maalgashan karaan ama loo ogolyahay inay maalgashtaan, sababtoo ah riskiisa wuu yaryahay, supplygiisana wuu yaryahay oo wax la ogyahay waaye. Saa ujeediyaan dartaan maximum supply oo Bitcoin oo dhan waa 21 milyan keliya. Circulating supply hadda suuqa taalo waa 19 milyan keliya. In ka yar 3 milyan ayaa weli la mine gareen, inta kale suuqa ay toos u taala, saa ujeediin. So sababta ugu weyn aysan alt season u dhici karin sababtaas waaye. Sidoo kale haddii aa u fiirno qodobka labaad uusan u dhici karin alt season waxaa waaye waxaa loo yaqaano oversupply, sababtoo ah markii alt season uu dhici jiray ee 2017kii iyo 2021kii iyo 2013kii iyo markaasoo dhan lacagaha altcoinska ee suuqa yaal aad ay u yaraayeen, 1,000, 2,000, 3,000 ay ahayn. Balse maantan la joogo suuqa waxaa yaalo almost in ka badan 40 milyan oo coin ayaa yaalo. 40 milyan, 3,000 iyo 4,000 ayaa taalay 2017, 2018. Haddeertan waxaa suuqa yaalo 40 million coins. Every second, every minute coin cusub ayaa lasoo saaraa, saa ujeedin. Oo meme coins waa meeshan. Coin inaad sameyso hadda adigaan video fiirsanayo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa kuguma qaadanayso. So waa la fududeeyey waddo walba oo coin lagu sameyn karo. So mar walba ama second walba, saa ujeediin, coin cusub ayaa soo dhacay. Every day waxaa laga yaabaa in la sameeyo 6,000, 7,000 oo coin, oo meme coinskan almost 90% waa wada dhimanayaan oo wax oo real use case ma laha. So qodobka labaad waa oversupply oo ah in supplyga coinska ay aada u badan yihiin. So marka maxaa dhacaya markii supplyga bato? Liquidityga suuqa soo gasho, awal waxay soo wada geli jirtay liquidity ama lacag walba oo suuqa soo gasho kaliya 3,000, 4,000 oo coin aa lagu sii day jiray. Then lacagahaas dhan mar isla wada kici jireen. That's why uu dhici jiray alt season. Balse haddeertaan markii ay bateen supplyga coinska oo 40 milyan oo coins, every second coin cusub lasoo saarayo, liquidity marka dilution ku dhacayo oo suuqa wax ma ka tarayso si walbay u badan tahay, sababtoo ah suuqa waxaa badan categorigiisa oo hal meel oo alt season oo tiro gooniya leh ma jiraan, ama altcoins la maalgashto oo tiro gooniya ma jiraan. So meme coins aa jiro, intaasoo category jira. Haddii aan hadda fiirino inta category ee suuqa jirto, waa kana: memes aa jiro, Solana ecosystem, Binance Chain, AI, gaming, DeFi, waxyaabahaas oo dhan, startup, meme coin, music, international capital. Waxaan oo dhan waa categories. Halkii category intaasoo kun oo coin ku jirto, intaasoo milyan ayuu ka kooban yahay. So that's why marka uusan u dhici karin alt season, sababtoo ah supplyga badanbo. Lacag haddii suuq si walba loogu soo diro, intaasoo coin oo loo qeybiyo waa. So alt season marka awal wuxuu u dhici jiray wuxuu ahay coins yaroo kooban ayaa lacag badan soo geli jiray, dan way wada qarxi jireen. Haddeertaan laakiin coinska tirada ka batay, categoryga batay, wixii dhan marka inay hal mar wada kacaan aad ayay u yaraanay. Qodobka saddexaad oo alt season u dhici karin waxaa waaye lacagahan cusub ee mar walba lasoo saarayo ma lahan wax real use case ah oo real world wax ka tari karo ma laha. So marka markii horena waxaa jiri jiray, markii hore saa ujeediin, lacagahan hadda topka oo kaleeto real use case leeyihin. BNB oo kale hadda exchange dhan oo weyn ku dhisan oo Binance loo yaqaano, fee ay billions ka sameeyaan oo keliya lacagaha kala bedelno oo buy iyo sellka dhahno ay billions ka sameeyaan. Sidoo kale Solana oo kaleeto ecosystem dhana ku dhisan Solana haddii aa fiiriso, oo intaasoo coin lagu sameeyo, intaasoo fee wax loogu helo. Sidoo kale Chainlink iyo kaleeto shaqo oo real use case qabataa. Dogecoin waa iska meme coin. ADA sidoo kale ayagana waxaway qabtaan oo real use case ah oo technology ku saabsan.
Hyperliquid oo kaleeto DEX futures trading ay qabtaan, balse coinskan qashinka ah wax real use case ma laha. So marka waxaa batay coinskii utility-ga aan lahayn awal, laakiin waxaa jiray coins utility leh, waana yaraayeen. That's why alt season u dhici jiray. Haddeertaan laakiin sababta uusan alt season u dhicin waxaa waaye utility coins aad ayay u yaraadeen ama maba jiraanbo. That's why marka uusan u qarxeynin waxa loo yaqaan alt season, oo ahay in lacagaha altcoinska oo dhan hal mar ay wada kacaan, lacagaha millionaires cusubna la sameeyo 4tii sanaba hal mar. So haddeertaa maxaa xiga marka? Maxaa sameyn kartaa? Maxaa kuu qorsheysan oo maadaama alt season sheekadiisa ay fashilmantay? Awal waxaa la samey jiray, suuqaa la imaan jiray, Chainlinki $1000 ku tuur, kan 5000 ku tuur, kan 3000 ku tuur, dan iska seexo, alt season aa imaanayo, 2x, 3x, lacagtaa 10x ku noqone, 3000 aa ku imaatay, 35,000, 40,000, 50,000 ayaa suuq kala tagay ayay ahayd. Balse haddeertaan waxaas ma jiraan oo wax kacayo ma jiro. Suuqa supplygiisa dhanaa batay, suuqa dhanbo liquidity walba oo lasoo geliyo wax ma ka tegayso, sababtoo ah intaasoo category ayaa suuq ku jiro. So waddada kaliya hadda banaan ee suuqa lacag loogu sameyn karo waa laba wado. Wadada koowaad waxaa waa in trend walba oo markaas soo baxo inaa early ahaataa oo aa la socotaa trendigaasna, sidaas ugu faa'iidaysto, gasho, faa'iidada ka qaadata, ka baxdo, haddana next trend aa sugto. Tusaale, haddeertaan ayaantan waxaa socda trendiga ahay ee DEX traderska oo Hyperliquid iyo Aster iyo in la tarsiiyo coinka Aster ayaa si fiican ay u kacay, CZ Binance iyo waxyaabahaas iyo raggaas dhan ayaa macnaha promotion ku sameynayay, oo fursad ayay ahayd. Trend waqti yar socdo ahay oo kacay. Aster video kaloo gooni ay sameyn doonaa, real use case ayay leedahay, mustaqbal fiicanna way leedahay, balse tusaale ahaan ayaa usoo qaadanayna. So marka trend walba oo soo baxo haddii aad ka faa'iidaysto, faa'iidada ka qaadato, then the next trend aad sugto. Wadada koowaad waa. Wadada labaad waxaa waaye waa inaad trader noqotaa oo suuqa volatilitygiisa aad ka trade garaysaa, technical analysis barataa, newska la socotaa. Suuqa marka volatility yarka ee points yarka oo dhaqaaqayo inaad ku trade garaysaa, saasna faa'iida ugu sameyso. Si anaga sameyno, tusaale anaga hadda team waxaa leenahay challenge oo every month aa challenge sameynaa. Saa ujeedin haddeertaan Novemberka oo kaleeto challenge 100 to 1K challenge ayaa sameynaa, oo trading challenge ah oo every month ah, $100 to $1000, oo 20 qof aa ugu talagalan. Hadda hartaan almost 15 qof ku jirto, keliya shan qof aa ka dhiman. Haddii inoo bilaabato insha Allah beri ama beri dambe soo dhamaystirmaan, hore ayaa ka bilaabanaa. So waddada kale ee kuu furan waxaa waaye trading inaad sameyso oo suuqa volatilitygiisa uga faa'iidaysato, ama trendiga ama waxyaabaha soo baxaya inaad suuqa si fiican ula socoto, newska aa la socoto mar walba wixii trend ah. Laakiin ma jirto lacaga alt season aa maalgashanaa, alt season ay qarxayo, lacagtii si fudud ku sameynaa, ma jirto. Markaan waxay noqotay kusoo aruurtay waa inaad trader ahaataa ama waa inaa trend hunter ahaataa, oo trend walba oo soo baxo inaa early ahaataa, ka faa'iidaystaa, ka baxda. So labada wado kaliya ee suuqa ugu faa'iidaysan karto waa intaas. Ha isku daalin inaad ka mid noqoto suuqa aa ugu jirto alt season imaan doono oo lacagaha inta maalgashato intaasoo bil daday hadirtaan sanado lacagooda hoos iska joogaan, 22gii, 23gii dad lacaga maalgashtay oo intaasoo kumanaan dollar oo ilaa hadda alt season sugay oon wax faa'iida aan ka helinaa jiro. So labada wado kaliya ee suuqa loogu shaqeysan karo waa wadadaas, waa labadaas wado. Waxaan rajeynaya videoga inaa wax badan ka fahantiin oo alt season dambe aad kula go'i doonin. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.